Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaaladii khadhaadha ee u dhexeeyey ciidamada TPLF iyo ciidanka federaalka ayaa weli halkoodii kasii soconaya, iyadoo ciidanka federaalku marba marka ka dambeysa ay guulo hordhac aha dhalinayaan. Sidoo kale, taliya u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ayna ciidanka federaalku dagaalka hakini doonin ilaa ay ka gaadhaan caasimada Mekele ee gobolka Tigrayga. Sidoo kale, taliyaha ayaa uga digay warbaahinta reer galbeedka ay ugu horeysa CNN inay been abuurka ka joojisa dadka Itoobiyaanka ay marhabaabinta ku hayso, sharcigana la horkeeni doono hadday warbaahintaasi ka tanaasuli weydo waxa ay ku jirto. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida Midowda Afrika ayaa ugu baaqay xooga ku dagaalamaya dalka inay xabad joojin ku dhawaaqaan dhaqso ah oo bilaa shuruuda, si dalka xal looga lahaa xaaladda adag uu dalku ku jira looga bedeli lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan, Midowda Afrika ayaa ku baaqay inay xabad joojin looga dhawaaqo Itoobiya. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Muuse Faki, ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya inay wadahadal lagu soo afjaro colaadda, wuxuuna sheegay in Midowda Afrika uu diyaar u yahay dadaalo kasta oo lagu xalinayo colaadda ka taagan ama colaadda ka aloosan dalka Itoobiya. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay xooga ku dagaalamaya dalka Itoobiya inay u turaan shacabka Itoobiya iyo wadajirka dalka Itoobiya. Midowda Afrika ayaa waxay sheegeen wax kasta oo lagu xalinayo colaadan dalka ragaadisay inay diyaar u yihiin, mar kastana ay ka qayb qaadanayaan wax kasta oo xal loogu helayo dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya waxaa ragaadisay colaad qaadatay hal saniyo waxa ayadoon weli xal laga gaadhin, dagaalkuna uu halkiisii kasii socdo. Ciidamada labada xoog ee dagaalamaya ayaa guulo hordhaca kala sheeganaya, ayaday xooga TPLF maalmihii hore dagaal xoogani ku hayeen ciidanka federaalka, maalinba maalinka ka dambaysa. Midowda Afrika ayaa sheegay inay Midowda Afrika isku dayeen in badan inuu dagaalkani halkaasi sii dhaafin, Midowda Afrikana in badan ugu baaqeen xoogaga ku dagaalamaya dalka Itoobiya inay xal waara laga gaadho dagaalkan halakeeyay dalka Itoobiya. Midowda Afrika ayaa in badan isku dayay inay ishorkeenaan labadan xoogag ee ku dagaalamaya dalka Itoobiya, hase yeeshee uma suurtagelin inay xoogagaasi isa soo hor fadhiistaan. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa uu sheegay inay in badan la kulmeen xoogaga mucaaradka iyo dowladaba, hase yeeshee aan weli lagu guuldaraysanin inay xoogagaasi si life to life, face to face ay isu soo hor fadhiistaan. Taliya u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada dalka Itoobiya qori caaradii kaga xoreeyeen magaalada Lalibela iyo deegaano badan oo kaleeta xoogaga TPLF, isagoo beeninaya hadalkii kasoo yeedhay xoogaga TPLF ay ku sheegeen in ay deegaanadaasi oga baxeen xeelad dagaal, dagaalkuna weli halkiisii kasii soconayo. Ayaa taliyuhu waxa uu sheegay inay xoogaga TPLF qori afkii halkaasi lagaga xoreeyey, markii horena ay qori afkii ku qabsadeen, qori afkiina looga xoreeyey deegaanadaasi. Taliyaha ayaa mar wax laga weydiiyey ciidanku inay dagaalka halkaasi kasii wadayaan oo deegaanada ay xoogaga TPLF haystaan ay kasii xoreyn doonaan yan kale, ayaa waxa uu sheegay inayna ciidanimada milatariga dalka Itoobiya ayna marna hakini doonin dagaalka ay kula jiraan xoogaga TPLF ilay dalka dhammaan ka sifeeyaan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay ciidamada milatarigu salma dhigeeyaan ilaa ay caasimada gobolka Tigreyga ay Makala gaadhaan, xoogaga mucaaradkaana gebi ahaanba laga sifeeya dalka Itoobiyana la wada mideeyo. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay dalka Itoobiya barobwaanada ugu waaweyn.
Inay warbaahinta reer galbeedku tahay, shacabkana la marahawaaminayo, dalka Itoobiyana news beenaha laga gadayo, war aan wanka turkiteen ahna laga gadayo shacabka Itoobiya. Hase yeeshee xaqiiqdu inaynaysa ahayn ayuu taliyuhu sheegay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay ciidanka federaalku inay maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn dhaliyeen, xoogaga mucaaradkuna hadda ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey ee hadalkooda la maqli lahaa. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay ciidanka federaalka niyad ahaan inay aad hadda u wanaagsan yihiin, ayagoo uu sheegay inay jiidda hore ku sugan yihiin madaxdii dalka Itoobiya ugu sarreysay. Taliyaha ayaa mar wax laga weydiiyey in militariga dalka Itoobiya isku dayay afgembi maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu sheegay arrintaasi inayna waxba ka jirin, wakhtigana uuna militariga dalka Itoobiya u diyaarsaneyn inuu xukuumadda dalka ka talisa inuu inqilaab ku sameeyo, militariga dalka Itoobiyana aan looga baranin inuu inqilaab ku sameeyo xukuumadda dalka ka talisa. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Oromiya, iyadoo jabhadda Oola habeennimadii xalayd ay sheegtay inay jabhadaasi gobolka Oromiya intiisa badan gacanta ku dhigtay, hadda waxa u dhimana uu yahay caasimada magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay sheegtay inay xoogaga Oromadu qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa waxaad moodaaba wax dhiba inayna ku haynin xoogagan Oromada ee aadka u hubaysan ee dagaalka xoogan ciidanka federaalka iyo xoogaga Oromada dagaalka xoogan kagala jira gobolka Oromiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyadu dagaalka ugu culus waxay ku haysaa xoogaga Tigrayga oo ay u aragto caqabada koobaad inay tahay xoogaga TPLF. Hase yeeshee dowladda ayaa wax dhib ah aan culaysa kala maynin xoogaga Oromada, ayadoo xoogaasu inay yihiin xoogag khatar dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo hadda hal usbuuc jiida hore ee dagaalka jooga ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadiisu guulihii ugu waaweynaa gaadheen, dalka intiisa badanna ay gacanta ku dhigeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu gaadhi doono meesha ugu dambeysa ee TPLF ugu dambeysa ee dalka laga saari doono, uunana dibna usoo noqon doonin, haddana uu kusii jeedo bartamaha dalka Itoobiya, asagoo sheegay bariga iyo galbeedkaba inay ciidamada uu hogaaminaya gacanta ku dhigeen, shacabkuna deganaansho iyo ladnaan uu hadda dareemayo. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga TPLF ayaa la ogeyn meesha uu ku biyo shuban doono, iyadoo xoogaga TPLF sheegeen dagaalku inuu ka joogin, TPLF-na ay ku jirtay abaabulkii ugu dambeeyay ee dagaalka ay ku qaadi lahayd magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale magaalada Debre Birhan ayaa lasoo sheegayaa duleedkeeda inay rasaastu ka dhacayso, halkaasay ku dagaalamayaan ciidamada federaalka iyo xoogaga Oola. Xoogaga Oola ayaa taageero ballaaran waxay ka haystaan shacabka Oromiya, iyagoo heshiis xagga dhanka militarigana kula jira xoogaga TPLF ee dowladda dagaalka culus kula jira. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.